Shirkan oo ay ka soo qayb galeen 320 ergo oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo matalayay 12-ka urur ee shaqaalaha Soomaaliyeed oo ah xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ugu horeeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wakiilada beesha caalamka, ayaa maalmaha uu socdo looga arrinsan doonaa difaaca xuquuqda shaqaalaha iyo madal istiraatiiji ah oo lagu xoojinayo hannaanka dimuqraadiyadeed ee gudaha, laguna adkeynayo midnimada shaqaalaha, la dagaalanka cadaalad darrada, horumarinta dimuqraadiyadda, kor u qaadidda shaqo abuurka iyo horumar qaran oo ku dhisan sinaansho iyo cadaalad bulsho. Guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Festo Axmed Cusmaan Siciid iyo xogeyaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruuq Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Sharaf weyn ayayna ii tahay inaan hortiinna ka jeediyo oo aan idinkula wadaago fariinta muhiimka ah ee ku saabsan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay shaqaaluhu hogaaminayaan. Shirweynahan shanaad oo 4 sanadlaha ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ma aha keliya kulan shaqo, waa madal istaraatiiji ah oo aan dib u milicsanayno safarkeennii wadajirka ahaa oo aynu ku jirto ballanqaadkeennii aan marba laga laaban karin oo ahaa difaaca xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Mowduuca shirka halkudhiggiisa sanadka waxa weeye xoojinta codka shaqaalaha si loo helo cadaalad, dimuqraadiyad iyo horumar wadajira. Waa baaq awood leh oo muujinaya in shaqaaluhu yihiin lafdhabarta kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waa waajib ina saaran in codkooda la maqlo, xuquuqdooda la dhowro, loona xaqiijiyo inay door muhiima muuqdo ku leeyihiin ku yeeshaan horumarinta qaranka. Cadaaladda shaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Waxaan ku dhisaynaa mustaqbal ay shaqaalaha udub-dhexaad u yihiin cadaalad lagu xoojinayo dimuqraadiyad si loo horumariyo oo ay uga qayb qaataan horumarkeena horumar loo siman yahay. Guul ha gaadho midnimada shaqaalaha Soomaaliyeed, guul ha gaadho ururka xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Runtii waxaa sharaf u ah in aan kulankan isugu nimaado oo ah kulan aan annaga ku kala war qaadanayno, warbixintii ururkana lasoo gudbinayo, arrimaha ku saabsan maamulkeenna iyo hoggaankeennana aan go'aan ugu gaarayno, sidaas oo la mid ah aan uga hadlayno mawduucyada muhiimka u ah dalkeenna oo ay ugu horeyso sidii shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ay u heli lahayd cadaalad, sidii bulshada Soomaaliyeed ay u gaari lahayd cadaalad bulsho ama waxaa afka Ingiriisiga lagu dhaho social justice. Taas waxay noo muujinaysaa inaan u baahannahay in aan ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ay hormuud ka noqdaan sidii looga dhamayn lahaa rabitaanka shaqaalaweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed loo heli lahay cadaalad ay ku naaloodaan. Waxaan ku faraxsanahay inuu kulankan nagu sharfay oo nagala soo qayb galayo oo uu ra'iisul wasaaraha wafdigiisa uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Waayo waxa aan ka hadlayno waxa waaye haddii shaqaalaha Soomaaliyeed aysan helin cadaalad aysan helin, in aysan jiraynin cid bulshada Soomaaliyeed aan cadaalad heli doonin.
Wasiirada cadaaladda iyo shaqada iyo shaqaalaha ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Wasaaradda Cadaaladda waxay si gaar ugu faraxsan tahay in xeerkan uu dhaqan galo. Waxay ka shaqayn doontaa inuu dhaqan galo maadaama uu calaamad u yahay bilow cusub oo xaqiijinaya in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan xuquuq la dhaqan gelin karo sharciyan iyo inay helaan cadaalad sharciyeed, iyadoo sharciyada si buuxda loo hirgeliyo looguna hoggaansamo. Waxaan leeyahay shirweynahan waxa uu ku soo hagaagay wakhtigiisii ku habboonaa ayuu ku soo hagaagay. Soomaaliya waxay u socotaa dhanka dimuqraadiyadda iyo ama doorashada dadweynaha afka Soomaaliya. Waxaana udub dhexaad u ah Arrinta siyaasadda loo dhan yahay ee lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah. Xuquuqdan oo muwaadinka Soomaaliya uu leeyahay asaasiga ah waa tiirka xukunka wanaagsan ama dowladda wanaagsan iyo cadaalad ka hana qaada bulshada dhexdeeda. Dalka oo diyaargarow ugu jira qabashada doorashooyin dimuqraadi ah, shaqaaluhu waa inay udub dhexaad u noqdaan isbeddelkan oo uu dalku ku gaari karo nidaam dimuqraadi ah oo ay dadku soo doortaan. Shaqaaluhu waa inta ugu badan ee bulshada, codkooduna waxa uu yeelan karaa saameyn muuqata.
Marka laga hadlayo shirka maanta laga hadlayo, annaga ka wasaaradda shaqada ahaana macno weyn ayuu noogu fadhiya ama wuxuu ku soo aaday xilligii loo baahnaa, xilli guulaha wasaaradda ay noqdeen mala kuwa isxaqiiqa oo ha noqdaan mala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mala saxiixo sharciga shaqada oo aad ka warqabtiin mala kaalinta uu ku leeyahay marka laga hadlayo dukumentiga waddanka uu leeyahay ama sharciyada waddanka uu leeyahay. Wuxuu yahay waa sharciga labaad waay, waxaa ka horreeya keliya dastuurka ka horreeya. Marka tani waxay ku tusinay in maanta kadib ay yihiin shaqaalaha, ha noqdaan kuwa private sectors ka noqdaan ama kuwa dowladda u shaqeeya ha noqdaan, waxay heleen xuquuq dhammaystiran ay heleen oo la jaan qaadaysa labour standard ku aadaan la noolnahay adduunka.
Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay hirgelinta barnaamijka shaqo wanaagsan oo ah mid mudnaan sare u leh Soomaaliya si loo xaqiijiyo in kobaca dhaqaalaha uu la jaanqaado fursadaha shaqo ee dalka ka jira.
Halkudhigga shirkan maanta oo ah xoojinta codka shaqaalaha si loo helo cadaalad, dimuqraadiyad iyo horumar loo leeyahay waa mid muhiim u ah. Wuxuu muujinayaa mas'uuliyadda wadajirka ah ee naga wada saaran haddii aan nahay dowladda, shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Waxaan mar walba asal ah in la ilaaliyo xaquuqda shaqaalaha si loo helo matalaad cadaalad ah lana dhiso dhaqaale xushmeynaya xaqa iyo xaquuqda shaqaalaha. Dalkeennu waxa uu baahi u qabaa in la xaqiijiyo dimuqraadiyad loo dhan yahay si dhammaan dadka ay go'aan uga wada gaaraan ciddii ay doonaan dalka inay hoggaamiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay meel mariso go'aanadii horey loo gaaray ee ahaa inay dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo heer waliba leh.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.